Guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta shir howleed u soo xidhay guddoomiyeyaal, garsoorayaal iyo kaaliyaal ka tirsan maxkamadaha gobolada Maroodi Jeexa, Gabiley iyo Hawd. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay garsoore Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo labadii cisho ee ugu dambeeyey guddoominayay shir howleedkan ay kasoo qayb galeen 40 xubnood oo isugu jiray guddoomiyeyaal, garsoorayaal, kaaliyayaal iyo howlwadeenada kale ee heerarka maxkamadaha gobolada Maroodijeexa, Gabiley iyo Hawd. Waxaanuu warbixin kooban ka siiyey guddoomiyaha maxkamadda sare nuxurkii ka soo baxay shir howleedkaasi.
Ujeeddada loo aan u qabanayna workshopka taasay ahayd. Shalay iyo maanta waxaanu ka shaqaynaynay dood ku saabsanayd waa maxay baahideenna tababar aynu u baahannahay. Waxaa halkan ka qabsoomay oo shalay aan kusoo bandhignay questionnaire aan hore u qaybinay, maxkamadaha ugu qaybinay, oo aan ku ogaanaynay baahiyaha kala duwan ee maxkamadaha, waxyaabihii ka soo baxay welcome presentation lagu sameeyey.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay Safar Goondar oo ah khabiir hay-adda UNDP u qaabilsan arrimaha cadaaladda, wuxuuna sheegay in shirkan lagaga doodayay tababarada ay u baahan yihiin garsoorayaasha iyo howlwadeenada kale ee maxkamadaha dalku yahay mid muhiima. Waxaanu ku bogaadiyey mas-uuliyiinta maxkamadda sare sidii ay u soo abaabuleen shir howleedkani. Waxaanu xusay inuu aad ugu faraxsan yahay shir howleedkan garsoorayaasha lagu weydiinayay tababarada ay u baahan yihiin. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo soo xidhay shir howleedkaasi ayaa tibaaxay in 5-tii sane ee lasoo dhaafay tababarada la siinaya howlwadeenada garsoorku ay ahaayeen kuwo ku yimid qiimeyn.
Kulan howleedkan labada cisho ahaa, ujeeddaduna ay ahayd in hoosta laga soo keeno tababarada. Berigii hore tababaradu way iska iman jireen. Iminka muddo 5 sana waanu bedelay. Waxa 5 sano ka hor aanu samaynay waxa loo yaqaano training need assessment, baahida tababarka ee aynu inagu leenahay. Dabeedna shantii sane ee ina dhaaftay kaasaa la raacay. Markaa tababaradii badnaa ee qaar idinka ka mid ka qayb gasheen ee ama procedurada lahaa ama kuwii kale managementka iyo minute takingka iyo ethicska iyo human rightka iyo hay-adda shaqaalaha qaybtii lagu bixinayay iyo qaybtii toos loo bixinayay, ama tababaradii dee iyaguna sida fiican loo qaabeeyey dembiyada abaabulan ka shaqaynayay, argixisada, lacagaha qalaad, kuwan la tahriibiye, ma garanaysaa, tahriibta, hubka khayru sharciga, dembi kasta oo aan caadi u dhicine isagoo qorshaysan dhaca, tababaro gaara oo muddo dheer laga bixinayay. Waxaasoo dhan waxay ku salaysnaayeen qorshaha berigaa aynu dejinay. Xoog baana looga faa'iiday oo dadkii berigaa qaatay isbeddel badan bay ku keeneen shaqadii ay hayeen, naftoodana way uga faa'iideen, bulshadiina way uga faa'iideen. Marka haddana again maanta mashruucan ay UNDP da hogaaminayso ee EU-duna fundka bixisay oo imika innaga inaynu wadno, si aanu inooga khasaarin oo aanay noqonin uun tababar socdo oo aan dhammaadna lahayn, waxna laga faa'iideynin, ayaa mar labaad dadkii tababarada la siinayay laftigoodii loo yeedhay oo lagu yihi: idinkaa shaqadii ku jira, baahidiina idinkaa og, meelaha ay u baahanay inaynu tababar ka qaadana idinkaa og, xaggee xoogga la saaraya? Marka markii hore questionnaire baa laydin soo diray, siday technical committeegii brief gareeyeen dee Cabdiraxmaan ka sheegay, horena aynu isla soconnay oo aynu u ogeyn. Haddana idinkii oo live oo fadhiya ayaa ka qayb qaatay. Marka waxaa ka soo bixi doona qorshe, qorshahaasaynu raacayna.